Deegaanka Tardo oo ku yaala xadka gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan ayaa waxaa goor soo galay ururka Al-Shabaab, ayagoona ka soo galay dhankaas iyo gobolka Shabeellada Dhexe, maadaama ay haystaan degmooyinkii ugu muhiimsanaa ee markaasi gobolkaasi ku yaalay. Tardo, sidaan hore idinkugu sheegayba, waxa ay dhacdaa xuduudda markaasi gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana markaasi dadkii deegaanka ku sugnaa ay sameeyeen in ay ka baxaan markii ay ururka Al-Shabaab oo markaasi hubkoodii iyo tiknikadoodii wata ay soo galeen. Waqti xaadirkan, saacad ka hor ayay markaasi Al-Shabaab deegaankaasi gacan kuhayntiisa la wareegeen, waxaana gebi ahaanba banaanka magaalada jooga markaasi ciidamo macawisley ah oo deegaanka joogay iyo sidoo kale gudoomiyaha degmadaasi iyo shacabka intiisa kale. Gudoomiyaha markaasi goordhow hadlay ayaa waxaad moodaa hadalkiisa in ay ka muuqato in markaasi dadka reer Tardo aysan diyaar u ahayn dagaal inay hadda Al-Shabaab la galaan, maadaama sida reer Hiiraan oo dhanba ay ku andacoonayaan ay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay garabkoodii weynaa ay banaysay. Si kastaba ha ahaatee, Al-Shabaab ayaa waxa ay wadaan markaasi in ay deegaano muhiim ah oo isku ballaarin ah ay qabsadaan. Dhanka kale, dhibaato ayaa ka dhalan karta ay leeyihiin dadka arrimahan indhaha ku haya, maadaama deegaan muhiim iyo sidoo kale marin muhiim ah oo gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan lasaga gudbo ay Al-Shabaab hadda qabsadeen. Ma cadda dowladda federaalk Soomaaliya ajandaheeda ku aadan dagaalkan iyo sidoo kale qabsada Tardo. Dhowaanna waxay ahayd markii Moqokori ay gacanta u gashay. Dhanka kale, waxaa jooga, sida qorshahu uu yahay, abaabula xoogan oo markaasi laga soo warinayo in ay ka jiraan markaasi dhulka gobolka Hiiraan oo dhan inta Al-Shabaab ay soo damaacisay. Si kastaba ha ahaatee, Tardo waa deegaan muhiim ah. Haddii Al-Shabaab ay gacanta ku dhigaanna, waxay markaasi xoojinaysaa in deegaano badan oo dhankaas iyo koonfurta ka xiga gobolka Hiiraan ay markaasi qabsaan Al-Shabaab.